Joogsadaan damqadaa dad markuu iqaadaan ka durkaa.
Kollaytaba muuqaalka iyo codkeeduba garatay. Waa Fartuun Cumar Cali, Balbalaarka, balse markaan kama hadlayna heesaheeda xiisaha leh, maadda iyo wixii la mida. Tani waa Fartuun ka duwan midda aad ka aragto YouTube-ka iyo baraha kale ee lagu kulmo. Waa hooyada saddex carruur ah oo ay iyadu keligeed koriso kadib markii ay kala tageen aabbahood. Waxay si maalinlaha uga warqabtaa carruurteeda oo ay u diyaarinayso nolol ka duwan midda social mediaha. Hooyonimadu, keli korinta carruurta, madadaalinta dad 50,000 ka badan oo kootadeeda YouTube ku xiran, marna ma aysan ka hakin waxbarashada, oo iyadoo intaas oo culays saaran yahay waxay ku dadaalaysaa sidii ay uga guulgaari lahayd waxbarashada. Fasalkan oo lagu barto luuqadda Ingiliishka ayay galab kasta xaadirtaa si ay uga gungaarto barashada luuqadda Ingiliishka oo ay u aragto inuu fure u yahay horumarkeeda. Fartuun oo ah gabar dhalinyaro ah, si ay u soo gaarto heerka ay maanta joogto ee ah inay YouTuber noqoto darteed, waxay ula kulantay xadgudubyo shakhsi ah, dhakrid iyo ku-tagrifal awoodeed, kuwaas oo uga imaanayay shakhsiyaad gaar ah, sida ay sharaxayso.
Ilaa Soomaali waxay dhaheen aweese godka dad mar gacanta la gashid kasoo bixitaan ma laha.
Waayahay, inta aad ku jirtay baraha bulshada, maxaa kuula yaabka badnaa?
Wallaahi waxaa igu yaabka badnaay maalintii aan xirtay sheekadii sarwaalka.
Ka hor intii aan la magac iyo muuq aqoonsan Fartuun oo aysan noqon xidigad YouTuberad ah, muddo 5 sano ku dhow waxay ku nooleyd dalka Sacuudiga, halkaas oo ay ka shaqayn jirtay si ay wax u tarto qoyskeeda. Dadka daneeya heesaheeda ayay suurtagal tahay inay isweydiinayaan sida uu ku bilowday damaca Fartuun ee ah inay fanaan noqoto, sida uu ku yimid magacan ay caanka ku tahay ee Balbalaarka iyo cidda ay fanka uga dayato.
Markaan meesha joognay gabaraa siikay dhahday waan jeclahay gabadhii. Marka tabliiq saa u aqaantiin camal, xijaab weynay wadata, gabar caato iskoobay ahayd. Marka CK wuxuu dhahay qoftan waa iskoobe, tabliiq waa mareebay, mid balbalaaran halii keeno. Okay, habeenkaas gabsaarta video aan ku galay iyo diraca ilaa hadda wuu yaalaa, boorsadeedu ku jiraa. In habeenkaasaa videogaas in laga duubay in balbalaarka maanta lii keenuu dhahayba balbalaarka. Marka saasay ugu baxday, waxaa bixiyey CK aa bixiyey, saasayna igu baxday.
Inkasta oo ay aad ula kulanto dhaliilo la xiriira heesaheeda, haddana Fartuun waxay aaminsan tahay inta nacab inay ka badan yihiin inta iyadu jecel. Balse waxay si qiiro leh inoogu sheegtay inay ka qoomameynayso markii baahideeda hooyanimo looga faa'iidaystay in ay duubto muuqaalo bulshada Soomaaliyeed aanay jeclaysan.
Bishii haddii 8,000, 4,000, 5,000 lagaa sameynaya oo waalidkaaga kusoo wacayaan, lacag aad u haanin, oo adigana maalin walba wax khaldan sameynaysid oo jidka laamiga fadhiisanaysid, wax ku cunaysid, aad nin waalan la fadhiisi lagu dhahay, wareeska qaad oo lagu dhahay meeshaas mar saa sameey, kan samee lagu dhahay, adiga naftirkaada ku dhahda maxaa sameyn lahayd? Waa wax laga xumaado. Markaad ani aan dib u tixraaco fiidiyoyaasheeda hore iyo fiidiyoyaasha hadda, markaan tix dib raaco kii dambe, marmar waxaa laga yaabaa inaan ooyo, aan isbedelo ani ahaanteeda, nafteeda aan caloosheeda adkeysan waayo. Waa maalintii igu naxti badneed, waa maalintii igu yaabka badneed.
Maxaa dareentay?
Wallaahi horta maalintaas markaan videoga YouTube ku arkay, qof walba uu aniga caanayo, wax kasta lii dhahaayo, habeenkii waa seexan waaye, meelaan mari meelaan kala joog waa kasoo. Waxaan joogay 2 bilood, 3 bilood aan leeyahay. Waxaan joogay guri ka mid ah guriga madaxtooyada ku yaalo, gabar saa aan iska siinay oo meel ka shaqeynaysay, in hadda meesha ay ka shaqeynaysa magaciisna inaan sheego ma jecli. Gurigaas ayaan madaxtooyada guri ka mid ah aan 3 bilood joogay. Dadkii baraha bulshada las aflagaadeynayo, aniga madax wareera igu dhacay, habeenkii ma seexan kari. Waxaan gaaray xilli aan ku qarwo, idhaafa idhaafa anoo dhahayo.
Annagu intii aan la joognay Fartuun ee aan waraysiga ka qaadaynay, waxa aan ka akhrisanay ee dhaafsiisanaa hadalkeeda wuxuu ahaa inay tahay gabar hami leh, wax kasta oo ay hadda ku howlan tahayna ay u qabanayso qoyskeeda iyo carruurteeda dartood, maadaama ay ka soo jeedo qoys sabool ah. Fartuun ayaa hadda isku filnaansho nololeed gaartay tan iyo markii ay YouTube ku biirtay, waxaana hadda ay degan tahay Hooy iyada u gaara oo afar qol ah, kaasi oo uga dhex samaysan yahay istuudiyo u gaara oo ay dadka iyada ku xiran uga maadayso. Waxaana lacagta ka soo gashay YouTube-ka ay ku maaraysaa nolosha qoyskeeda, waxbarashadeeda iyo tan carruurteeda. Waxaana ay qorsheynaysaa in mustaqbalka ay noqoto qof hiigsiga nololeed ay leedahay ka guulgaarta.